Habeen wanaagsan mar kale dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Guuxa Wararka oo habeen waliba goraan oo kale aad ka daawataan telefishinka Danan. Qodobada aynu ku eegi doonana waxaa ka mid ah: mar kale xaalado aan wanaagsaneyn ayaa ka soo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaaynu idinkuga hayna. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, hadal la yaab lena uu jeediyey. Sidoo kale barnaamijka ayaaynu idinkugu soo gudbanaynaa. Waxaa kaloo barnaamijka aynu ku eegaynaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa in dhowaalaba kulamo kala duwan ku lahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Maxaa laga wada hadlayay? Sidoo kale waxaynu barnaamijka aynu ku eegaynaa ciidan fara badan oo ka dhaqaaqay duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo iyana ku wajahan degmada Luuq. Sidee bay waxu jiraan? Qodobadaas iyo wixii kale intoona barnaamijka ku jirna inugu soo kordhaha ayaaynu idin baakinaynaa. Waa mar kale iyo Guuxa Wararka. Aan ku bilaabay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa in dhowaalaba kulamo kala duwan ku lahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Haddaba tafaasiil kala duwan ayaa laga bixiyey kulankaas ee Luuq ay ku yeesheen Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo Maxamuud Sayid Aadan. Warar haddaba laga helayo degmada Luuq ayaa sheegaya in arrinta kulankooda ee dhowrkii cishaa lasoo dhaafay ee ka socday degmada Luuq oo daaranaa ciidamada taabacsan madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee awoodda looga saaray Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen, qaarno ku sugan magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, qaarno ku sugan gobolka Gedo, sidii hal meel la iskugu geyn lahaa. Intaas wixii ka dambeeyana wararku waxay sheegayaan Jubbaland laf ahaantooda in kaalin ay ka geysan doonaan sidii Baydhabo loo qaban lahaa. Xogaha haddaba rasmiga ahee waxay tilmaamayaan in kulamadan arrimahaasi ay daaranaayeen. Dhinaca kalena ciidankii Cabdicasiis Laftagareen taageersanaa ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, weeraro kala duwana ka geysanaya Baydhabo, qaarkood ayaa ka baxay meelihii ay in dhowaalaba deganaayeen ee duleedka Baydhabo. Waxay tageen deegaan la yidhaahdo Yurkod. Warar aan haddaba helnay waxay sheegayaan in ay ku wajahan yihiin degmada Luuq. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ee hadda aynu ka hadlaynay, ayaa waxaa la sheegay in halkaas ay ugu tegi doonaan. Ciidankan kale ee laga keenayo Kismaayo ee gobolka Gedo iyana la keenayo ayaa wararku waxay sheegayaan in ciidankan ee Yurkad hadda kasii dhaqaaqi doono ay isku biiri doonaan. Kadibna sida wararku ay sheegayaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu soo gelbin doono. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa haddaba waxaa wada dhinaca Jubbaland iyo Cabdicasiis Laftagareen sidii magaalada Baydhabo gacanta loogu dhigi lahaa. Telefishinka Danan ayaa haddaba wuxuu la xiriiray xildhibaanadii maamulkii Koonfur Galbeed ee la afgembiyey ee ku sugan Nairobi. Waxay inoo sheegeen in maalmaha soo socda ujeeddada ugu dambeysa ay tahay sidii ay xukunkooda u soo ceshan lahaayeen, gacan ay ugu dhigi lahaayeen Baydhabo. Gobolka Shabeellaha Hoosena deegaanka ee aana ka fogeyn Lamber 50, sidoo kalena inta u dhexaysa Janaale iyo Buufo meesha la yidhaahdo Gersheni, ayaa haddaba warar ay ka soo cusboonaadeen. Dhinacyada haddaba ee sheeganaya in dhulbeereedkaasi ayagu ay leeyihiin, laakiin inta badan la sheego in ay yihiin kuwo xoog iyo xeeladba ay doonayaan sidii dhul ayagu aanay lahayn ay kula wareegi lahaayeen, ayaa waxay la hadleen warbaahinta qaarkood. Waxay sheegeen in dhulbeereed ayagu ay leeyihiin la gubay. Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Bari Cumar Cali Axmed. Eedaas ayaa haddaba waxaa ka hadlay dhinacyo kale oo kasoo horjeeda, waxaynu ku tilmaameen dadkan eedeynaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waa Koonfur Bari, ee lagu doortay duleedka magaalada Marka ee 15-kii May, in kooxdan ay yihiin koox burcad ah oo doonaya dhulbeereed ayagoo aana lahayn in ay xoog kula wareegaan.
Eedda hadda ay jeedinayaanna ay tahay waxba kama jiraan. Ugu dambeyna, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, kadibna wuxuu jeediyey khudbad, iyadoo hareeraha ay ka taagnaayeen taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo ninka hadda loo wado Galmudug, Liibaan Axmed Xasan. Qoorqoor ayaa wuxuu sheegay ciyaartu way dhammaatay, caadi iska dhiga. Hadal la yaab leh ayuu ahaa. Wuxuu intaa uu raaciyey hadda wixii ka dambeeya in uu noqon doono oday nabadeed oo Galmuduga. Arrintan haddaba ciyaartu ay dhammaatay, caadi iska dhiga, ayaa Qoorqoor waxaa in muddo aba Galmudug ku hardamayey asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn Qoorqoor wadahadal ayuu ku baxay. Wuxuu ka mid yahay saaxiibadii muddada dheer la soo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena saaxiibadii sida weyn loogu xaqlinayay uguna dhowaa madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horay dowladda federaalka waxay dagaal kaga saartay Baydhabo Cabdicasiis Laftagareen. Qoorqoorna wadahadal ayaa ugu dambeyn xukunkii lagaga wareejiyey. Waxaa u haray saaxiibadii Farmaajo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, Hirshabeelle. Wararku waxay sheegayaan in isaguna uu bixi doono. Khudbadda Qoorqoor.
Siyaasadda waxay leedahay barmar kabta la isaga istaago, wax laysu qabaana ma jiraan. Marka cayaartii baa soo dhamaatay, maxay ahayd? Cadal iska dhigo. Cayaartii hore waa soo dhamaatay. Odatinimo iyo inaan wax maslaxo iyo inaan wax xalliyo waxaan ahayn gacan lagu amaayo. Wixii kale ma raba inaan rag hadda alaabta weli bahasha sii jecel aan kurba geliye. Wax kale la qarinaya dib ay jiraan, la sheegi maayo. Waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Mar kale fadhiyo badan iyo sheekaan sugaanaynaa. Muhiimadda waxay tahay wixii intii xilka la hayay iyo intii lagu jiray loolanka saaxiibada iyo siyaasiyiinta asxaabta dhex maray waxaa dhalay hadda iyo bog cusub iyo inaan hore u soconno. Midda Soomaaliyana aan hore u wada wadno, midda reer Galmudugna waa xallisan tahay, xal bay ku dhamaatay, xal bay ku dhamaanaysaa kulligeed iyadoo qurxoon oo sharaf leh, insha Allahu tacaala. Taas meelo kalena waa lagu hadli doonaa. Galabta soo dhoweynta iyo waxay noo joogtaa Ilahay idinkiisu mahad celinta iyo inaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sida naloo soo dhoweeyey iyo sida aan qalbiga wanaagga naloo tusay. Allah idin sharfo. Fadhiyo kale aan sugu imaanaynaa, waxyaaba badan baan isdhaafsanaynaa, insha Allah. Midda guudna waa ka talinayna, midda gaarkana waa ka talinayna, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Guuxa Wararka. Barnaamijkan barnaamijka xigitaanu kuwada kulmayno, amaana Allah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.